Bismi illahi raxmaan raxiim. Munaasabadeena maanta 10-ka December waxay ku saabsaneed maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka, oo ah maalin dunida oo dhan laga weyneeyo si sare loogu qaado wacyigelinta ku saabsan xorriyadda hadalka iyo guud ahaan xuquuqul insaanka. Waxaana arrintan ay caawinaysaa in bulshada ay wax badan ka barato xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran. Markaasna waxaa meesha ka dhalanaya in bulshada ay la xisaabtamaan madaxdooda, wadatashi iyo isla xisaabtanna meeshaasi uu ka dhasho. Sidoo kale maanta munaasabaddan waxaan kusoo beegnay inaan bilownay ololo dhinaca internetka oo loogu magac daray Baraarug, oo ay iska kaashan doonaan SJS iyo safaaradda Netherlands. Ololahan wuxuu caawin doonaa in bulshada, sida eragaba ka muuqata baraarug, la baraarujiyo bulshada oo ay ku baraarugaan xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran. Ololahanna wuxuu u furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Baraha internetka ayaa laga heli karaa oo wareysiyada iyo warbixinada Baraarug uu soo saaran halkaasa ka heli doontaan. Marka munaasabadeena guud ahaan waxay ku saabsaneed weyneynta xoriyatulqoolka iyo guud ahaan xuquuqul insaanka.